Waa hagaag daawadayaal, sida ila wareedyo xogogaali ay haatan Seeka Media u xaqiijiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow ka degayay Israa'iil, taasi oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu halkaasi ku tago, iyadoo ay sidoo kalena noqonayso markii ugu horreysay ee waddan aqoonsan Somaliland uu madaxweyne Somaliland ka socdo booqanayo. Booqashada madaxweyne Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayeen in soo dhoweyn ballaadhan loogu diyaariyey gudaha Israa'iil, iyadoo calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil lagu sharaxay waddooyinka uu mari doono wafdiga madaxweynuhu. Madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa koowaad ayaa booqashadu maanta oo Axada ay uga bilaabmaysaa gudaha Israa'iil, iyadoo ay arrintan sidoo kale si rasmiya u qoreen warbaahinta waaweyn ee Israa'iil sida Jerusalem Post. Madaxda ugu sarreysa Israa'iil ayaa la filaya inay airportka ku qaabilaan madaxweynaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay jiraan kulamo la qorsheeyey oo uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar. Inkastoo aanay tani noqonayn markii ugu horreysay ee madaxweyne Ciro uu booqanayo Israa'iil, ayaa waxaa xusid mudan in ay ahayd booqashadii tan ka horreysay mid qarsoodiya, taasi oo uu ku tegay halkaasi intii lagu guda jiray wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed, kuwaasi oo horseeday in Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsato madax bannaanida Somaliland bishii Disembar 2025. Balse booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee rasmiya ee warbaahintu ay goobjoog ka noqon doonto, islamarkaana caalamka loo sii dayn doono muuqaalada iyo sawirada la xidhiidha. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee Israa'iil ayaa loo arkaa dhacdo diblomaasiyadeed oo taariikhiya, taasi oo si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo taageerayaasha booqashadan ay u arkaan fursad lagu xoojinayo xidhiidhka caalamiga, iskaashiga dhaqaale iyo raadinta aqoonsi dheeraada. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu ku sugay Israa'iil waxaa sidoo kale la filayaa inuu si rasmiya xadhigga uga jaro safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso halkaasi, inkasta oo magaalada Jerusalem amaba Qudus ee safaaradda Somaliland laga furayo ay hadalhayn ka dhalisay marar badan gudaha Somaliland iyo sidoo kale xidhiidhka dowladaha caalamul Islaam.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.